Waxaan ahay macallin ku waayey shaqadiisii gabadh uu jeclaaday. Sidaa awgeed jacaylku waa jira, laakiin qadartu waa meesheeda. Waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen runtii, oo culimmada soo dhaweeyo, laakiin ciladaa ay gabadha ii diideen waa isugu kay dareen malcaamadiina in ay iga takhallusiyaan ayay isugu kay dareen. Odaygii waa ii sheekeeyey, wadahadalka wuxuu igu soo gebagabeeyey limucdii baan eegayaana wey. Wuxuu yidhi gabadhayda anuu ku sii maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bodcastiga Gole TV waxay igu casumaan Ustaad Macalin Rashaad Cabdulaahi Yuusuf oo ah macalin dugsi qur-aan, islamarkaana ah macalinkii shaqadiisa ku waayey jacayl uu qaaday ardayadiis. Ustaad, soo dhow, waa ku faraxsanahay inaad Gole TV igu soo booqatid.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala ina siiye nicmat islaam walimaan. Waan dhowahay Gole TV, waan ku dhowahay. Ahlan wasahlan marxaban.
Rashaad waa kuma? Bal taariikhdaadi aan dib ugu laabano.
Rashaad waa aniga kula hadlay weeyaan, oo miskiinka yar ku dhashay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood baan ku dhashay. Miyigaan kusoo barbaaray. Kabacdiina waxbarashada waxa aan ka bilaabay magaalada Higlada la yidhaahdo, laamiga. Marka kabacdi Laascaanood baan usii gudbay. Laascaanood baan wax ka bartay, macallin qur-aan ka ahay. Taariikhdu waa badan tahay, intaas ka sokoobay.
Inta aynu qisooyinka jacaylka aynu dhex dabaalano u gelin, bal jacaylka maxaa ka aaminsantay?
Walaalow, walaale, jacaylku horta dee wax badan buu qofku hadduuna jacayl lahayn dee waa geed geed buu noqonayaa. Marka jacaylku waa jiraa, jacaylku waa wax jiro, waxa ku dhalanay. Jacaylku waa jira.
Waaya, imisa jeer baa jacaylku hela?
Aniga hal mar. Jacayl dee na sheegi karo.
Dadkeena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin qofka jacaylka inuu hal mar ku dhaco. Dad baa qaar baa aaminsan, dadka Soomaaliyeed qaar baa waxay aaminsan yihiin qofka hal mar inuu jacayl ku dhaco. Kuwo kalena waxay aaminsan yihiin in qofku marar badan wax jeclaan karo. Adigu maxaa aaminsantay?
Anigu waxaan aaminsanahay horta qofku markuu jacayl badan soo arko ayuu dee ogyahay moogta, haa, maxiidho badan. Marka dee jacaylku waa wax jira, qofaad jeclaanaysaa, dabeedna qofkaa waxaad doonaysaa inaad hesho ama inaad weydo, labadaa mid bay noqonaysaa. Marka qofku hadduu helo jacaylkiisii, markaa maalintaas waa maalintiisii, laakiin hadduu waayo maalintiisi waa inuu sabraa.
Marka waxaad aaminsan tahay qofku adigu inuu hal mar wax jeclaan karo, qalbiga gelin karo?
Hal mar wuu jeclaan karaa, dhowr jeerna wuu jeclaan karaa, marba qofka dee siday ku xidhantay wey.
Ragga Soomaaliyeed oo diinteenna macaan u banaysay inay afar dumara guursadaan, macalinna waa tahay oo nin diinta wax badan ku dhex jiro, kusoo dhex barbaarayna waa tahay. Afarta dumarka ah ninka ragga ma wada jeclaan karaa?
May, hal mid keliya ka jeclaan kara.
Inta kale muxuu kula joogi karaa?
Dee inuu uu cadaalad sameeyo. Nabigu sala allahu alay wasalam Caashu jeclaa, soo maha? Caasha ayuu jeclaa. Marka qofku mid waa jeclaan karaa, laakiin cadaaladii kale ayaa lagaa rabaa inaad heerkaa cadaalaysid oo aad ka soo baxda hawshiisi.
Marka waxaad leedahay qalbigii mid unbaa ku jiraysa.
Mid unbaa ku jiro.
Sidee loogu cadaalad falayaa marka ragga Soomaaliyeed? Nabigeeni suubanaheennii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dee khalqi Ilaahay abuurayoo ka wanaagsan dunidan ma soo marin. Raggii Soomaaliyeed ood og tahay, sidee bay ugu cadaalad falayaan haddiiba qalbigoodii gabadh ku jirto?
Cadaaladda wuxuu ugu cadaalad samaynayaa gogoshii iyo biilkii iyo dhinac walba heerkaa waa inuu cadaaladsiisa ka soo baxaa. Haddaaba laakiin uu qofku ka soo bixi karin, isaga qofku isaga is og moogtahay marka hore. Marka hore haddii aad hal Aad cadaaladeeda aad ku filan tahay, halkaa ku joog oo halkaagaa iska joog. Haddii aad labo aad ku filan tahayna, halkaa ka soo bax.
Filan tahay. Waaya.
Laakiin afartaan isku keenaya, cadaaladna la imaan maayo, dee nin waadaa isku ciyaaraya.
Waaya. Ustaadii, jacayl baa ku helay saad iiga sheekays. Inta uu jacaylkaasi ku helin horta xaggee baad joogtay?
Waxaan joogay tuulo.
Waaya.
Tuulaan joogay.
Maxaad ka qabanaysay tuulada?
Tuulada macallin baa ka ah.
Waaya.
Macallin ayaan ka ah.
Baad ka ahayd. Ka hor xaggee joogtay?
Ka hor
Intaada macalinka ka noqon tuulada xaggee joogtay?
Mascadood baan joogay.
Haye.
Tuuladaasaa markaa laygu yeeray.
Yaa kuu yeeray?
Qolada aan wax u dhigayay ayaa macallin dalbatay.
Waaya. Haye.
Deedna sidaa awgeed baan u tegey.
Tuuladii lagu geeyey.
Tuuladii u tegey.
Waaya. Marka yaad baraysa qur-aanka? Rag, haween, caruur?
Qur-aanka waxaan barayay ciyaal, dad waaweyn, hooyooyin.
Waaya.
Dee tuulada waad garanaysaa, hal macallin joogo waa lagu soo yaacaya. Tuulooyinka magaalada waxay kaga fiican tahay in macallinkaa laga faa'iidaysto oo yar iyo weyn wax barto ayuu kaga fiican tahay.
Waaya.
Marka cid walba, cidda baadiyaha maca way imaan jireen. Dee tuuladan joogay moogta. Marka arday ilaa iyo waxaa joogtay ilaa arday 20 gaadhayso, ardayda yaryar.
20 arday oo yaryara. Waaya.
Arday 20 gaadhayso ayaa wax u dhigay.
Waaya.
Dad waaweynna way lahaayeen.
Haye.
Marka saasaan waxbarashada ugu hayay oo aan ugu dhigay. Marka gabadhuna waxa ay dhiganaysay malcaamadda ayay dhiganaysay.
Gabadhii aad jeclaatay.
Haa.
Waaya.
Halkaasaanu iska yara fahanay.
Waaya.
Kabacdi markaan wada sheekaysan.
Xiriirkiina sidee ku bilowday? Macallin baad ahayd, ardayadaadii bay ahayd, sideedaad wax uga dhaadhicisay, u sheegtay inaad rabtid ama jacayl u qaaday?
Horta gabdhuhu waa gabdho waaweyn, gabdhana waa gabadha yaryar oo markiiba aan fahmayn.
Waaya.
Laakiin gabadhu gabadh weyn oo dee wax fahamsi ahayd. Marka anigu waan la hadlay, way aqbashay, halkaasaanu iska ambaqaadnay marka.
Waaya.
Halkaasaanu iska ambaqaadnay.
Bal waxaad iiga sheekaysaa macallin, ardaygaagii sidaad uga dhaadhicisay inaad xodxodasho iyo shukaansi aad bilowday.
Ardayda waxaan ku dhicin karaa dee qofka.
Xaggeese meeshu maadaama ay tuulo ahayd, fursadda see isugu heli jirteen?
Fursadda dee nambarkaa kala qorana.
Waaya.
Nambarka ayaa muhiima moogta.
Waaya. Waaya.
Nambarkaa la kala qoranayaa, dee nambarka unba naga wada hadlaya. Marka saasaan isku helno.
Haye.
Markaa saasaan isku helno.
Qisadiinu marka sida xagee bay isla dhigatay qisadiinu, sidee bay u socotay?
Qisadu walaale waxay u socotay gabadha markaanu si
Muddo intee la eg ayaad macallin u ahayd gabadhaas?
Waxaan u ahaa sanad.
Marka aad jeclaanaysid?
Markaan jeclaanayay dee ilaa sanadkaa waa jiray.
Haye.
Ilaa sanadkaa waa jiitamaya.
Haye. Maxaa maadaama aad gabdho badan macallin wax u dhigaysay, maxaad ku xulato ku jeclaatay?
Sababta qofka asagaa dee fahmaya moogta.
Waaya.
Markaa dee gabadha diin iyo akhlaaq ayaa sal u ah. Marka gabadh diin lebay ahayd, akhlaaq lebay ahayd, qur-aanka dhiganaysay, maasha Allah bay ahayd.
Fahamkeedu fiican yahay.
Fahamkeedu fiican yahay.
Sababtaasaa keentay marka inaad inaad jeclaatay.
Haa, sababtaasaa keentay. Haa, magaaladana dee qofku inuu ku leexleexda mooyaane, dee inuu gabdho badan la sheekaysto waxa keeni mayso. Laakiin qofku inuu jacayl ka leeyahay ayaa muhiim.
Marka adigu gabadhaasaad diiradaadu fushay, iyadun baad jeclaatay.
Haa, iyadu waa jeclaaba, iyaduna way jeclaatay, anna waan jeclaaba.
Maxaad kala kulantay marka iyada?
Iyadu waxbay iguma samayn. Marka sheekadii ay aanu wada dhammaysanay oo aan ku yidhi dee hawshiina waa dhammaystiran.
Muddo intee leeg
Sanad.
baa xiriirkiinu socday?
Haa.
Waay.
Hawshii waa dhammaystiranaaba markaan ku yidhi aabbaha baan kaa soo doonanayaa, u diyaar garow ina xaaskayga noqotid. Deedna aabbahay ayaan u sheegay, aabbahay wuu soo dhoweeyey.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi gabadhaasaan ardaa dhiganaa, gabadh halkan joogto malcamada dhigato. Deedna haye buu yidhi aabe, hadda hawl baan hayaa, insha Allah anaa kugu soo warcelinaya markaan hawsha soo dhameeyo. Marka odaygu aabe wuu iga yara daahay, annaga waxaan is yidhi gabadha aabaheed waa isku fiican tihiin, gabadha maad ardaa dhigtido aad sii ogeysiisid.
Marka markii saasaan go'aansada, deedna gabadha aabaheed baan u tegey aniga. Waxaan ku gabadhaada hebel hebel ayaan ardaadhi kaaga nahay.
Aabbihiina ku garanaya?
Haa.
Macallinkii baa tahay.
Haa, anaana doonaya baan ku yidhi. Odayaashiina way soo socdaan, waan u sheegay, dee gabadhaasna ardaa kaaga nahay. Odaygu wuxuu yidhi, waa yahay, haddaad ii sheegtay. Wuu iga yara aamusay muddadii odayga markuu iga aamusay gabadha aabaheed muddo xoogay leeg buu iga maqnaa, ilaa 2 isbuuc ayuu iga maqnaa. Marka gabadhaa markiiba dee igu soo warcelisay moogta, ay igu tiri, aabba miyaad u sheegtay arrinkeena? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasay tiri, wadaadkaa wuxuu yidhi iska ilaali aabbahay, wuxuu yidhi kuma ogoliyo anu inaan ku siiyo, markaa iska ilaali. Halkaasaa xogta ka helay. Marka odaygii siday u socotay aan ugu war sugayey, ayuu maalin dambe ayuu ii yimi. Markaasuu yidhi, sheikh, waxaan rabay inaan arrinkii aad habeenka dhaweyd aad ii sheegtay inaan kaala hadlo. Anna haye baan ku yidhi, aaba soo dhawow. Meel baanu wada tagnay. Odaygii waa ii sheekeeyey. Hadalka wuxuu igu soo gebagabeeyey, limucdii baan eegayaana wey. Wuxuu yidhi, gabadhayda anuu ku sii maayo. Anna waxaan ku yidhi, aabe, gabadhaada si diini baan usoo doonay. Oo nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, idaa mar nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u guuriya wiilka akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Maantana gabadhaadii ayaan ardaadhig u ahay, marka inaad gabadhaadii siisid ayaan kaala fadhiya. Wasiir may, anu gabadhayda ku siin maayo. Laba jeer markuu saa igu yidhi, haye baan ku yidhi. Gabadhii baan markaa is aragnay. Deedna waxaan ku yidhi, aabe saasuu yidhi. Soo tiri, anagu dee hawsheena waa ka soo baxnay, xaggii waalidkii ayay wax ka yimaadeen, xaggii waalidkii ayay wax ka yimaadeen. Marka gabadha hooyadeed baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, sheekh, waa naga kaa sheegay inaad gabadhayda soo doontay, laakiin anu gabadhayda waan kula rabaa, nin diin le baa tahay, nin akhlaaq le baa tahay, laakiin cilladdu waxay ka timi gabadhii odayga gabadha dhalay ayaa diidan inuu ku siiyo. Anna waxaan ku yidhi, hooyo, howlahan oo kale way dhacaan, dhib male, khayr bay ku dambaynaysaa, khayr bay ku dambaynaysaa. Marka markuu gabadhii halkaa laigu diiday oo lay diiday, ayaa gabadha adeerkeed ayaana habeenkii dambe is aragnay. Deedna wuxuu yidhi, sheekh, malcaamadda waxaan rabnaa inaad fasaxdid oo lacagtii baa gooday oo lacagta kor baan ka qaadan jiray, marka inaad malcaamadda fasaxdid oo intay wax soo dhacayaan adna aad iska tagtid. Anna waxaan ku yidhi, lacag ku kala tegi mayne, malcaamadda waan dhigayaa, ummaddu waxay u baahan tahay wacdi, diin bay u baahan tahay, qur-aan bay u baahan tahay. Dabeedna isaguna wuxuu yidhi, may, waxa weeyaan qoladii kor baa saa tiri, wadaadka fasaxa, waa hadal kala dhimcaana weeyaan, waa saasaan go'aansan. Anna waxaan ku yidhi, hadduu dee go-aankiinu saa yahay, dee waa yahay, waa yahay baan ku yidhi. Dabeedna yaabo ka bacdi ayaan magaaladii ka soo guuray, ayaan magaaladii ka soo guuray.
Magaalada magaceed?
Magaalada magaceeda waana wada garanaya, dadkaa garanaya magaceeda sheegi mayno. Marka saasaan uga soo guuray. Horta waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen runtii, oo culimmada soo dhaweeyo, laakiin ciladaa ay gabadha ii diideen waa isugu kay dareen malcaamadiina in ay iga takhallusiyaan ayay isugu kay dareen.
Adigu markii aad gabadhii jeclaatay, ardayadaadii ahayd, waalidkeedna sidii dhaqankii diintu ahaa u tagtay, aabbihii ood ku tiri, aabba, gabadhaada isii, gabadhii laguu diiday, ma lagugu sababeeyey? Sabab ma lagugu sheegay, lagu leeyahay gabadha ujeedka noocaas baa lagugu diiday? Aduuse ma raadisay sababta?
Walaalay, doorta gabadha aabaheed mar baan wada fadhiisanay. Horta Hadduu yidhi gabadhayda ku siin maayo, aniga hadda dee sabab ii muuqatayna ma jirin, sabab ii sababeeyena ma jirin. Hadalka wuxuu igu soo koobay: anuu gabadhayda ku siin maayo, gabadhayda anuu ku siin maayo. Anna haye baan ku yidhi, ile meel loo dhaafo ma jirto, moogta.
Gabadha aad jeclaatay waa lagu diiday, shaqadaadiina waxaad ku weyday iyada darteed. Doonistii aad doontay maxay saameyn kugu yeelatay?
Walaalay, dee saameyn way igu yeelanaysaayo. Horta number one-ku wuxuu ahaa gabadha inaan helo, waayo dee qalbigu wuxuu jeclaaday inuu heluu rabaa mar walba. Iyadana dee waxay rabtay inay i hesho. Marka dee taasay igu yeelatay horta inaan gabadhii ku waayo, inaan gabadhii ku waayo ayay igu yeelatay. Marka sidaa awgeed qisada waxaan uga sheekeynayaa in ay waalidku horta ku cimri qaataan, oo haddii ay labada qof isjecel yihiin oo si diiniya isku soo dooneen oo sharci ah, in ay issiiyaan oo ayna waxba ku xidhin, xoolo ku xidhin, qofkana qalbigiisana ilaaliyo. Qofku diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, intaa wey. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, hadduu idin yimaado weligiiow u guuriya inaad ku kalsoontihiin diin iyo akhlaaq. Marka sidaa awgeed qisadan waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhacday oo sidoo kale ah, laakiin dardaaranka diraya waxa weeyaan, dhalinyaro dad horta degdeg waa badan yahay. Waxa weeye gabar dee aad aabaheed adigu keliga aad weydiisatay oo aan ugu soo gala fadhiisan, way sida kale way kaga duwan tahay. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, ha degdegin, degdegu ma fiicna. Anigu saasaan u degdegay, waxaa laga yaabaa inaan degdegaaba oo anigu intaan odaygii u tegey ku yiri gabadhaada isii, ayaan gabadha ku waayayba haddaan doonaba.
Waxaa is leedahay haddii aabbaha iyo adeerada aad sugi lahayd, dee way ka miisaan cuslaan lahayd.
Dee haa, miisaan dee way yeelan lahayd, khasab way yeelan lahayd, way yeelan lahayd. Marka miisaan way yeelan lahayd khasab.
Xagga haasaawaha markaan soo aadno, ragga Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa dumar badan bay la sheekaystaan. Ragga dumarka laftigood waxaa la yidhahdaa kun bay la sheekaystaan, kow bay kala baxaan. Haasaawaha dheer maxaa ka aaminsantahay, ustaad?
Hasaawaha dheer walaalle, horta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhalinyarooy guursada, ninkii guur awoodo oo guur awoodo ha guursado, ninkii aan guur awoodinna ha soomo buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii qofku uu guur awoodo, ama gabadha haw ama wiil haw, waa in aad guursataa oo gabadha dee waad arki kartaa, waad la hadli kartaa, laakiin hasaawo dheer 5 sana la wada sheekaysanaya waa arrin aan macquul ahayn.
Adiga laftigaagu waxaad tiri hal sanaan wade, hal sanaan wadaa tiri adiga laftigaagu.
Dee anigu macallin baa iska ahayo, waxaa laga yaabaa dee intaa inaan qur-aan iskaga dhigayo oo dee anigu xaalkaygu u sahlan.
Ustaad, maalmahan ugu dambeysay waxaa jiray qoysaskii Soomaaliyeed burbur inuu ku imaanayo, furniinkii badanayo. Maxaas dhihi kartaa furniinkaa soo badinaya?
Walaalay, furiinkaasu dee horta furiinkaasu hadduu qofku gurigu uu dumo, sababo dhowraa keeni karo. Waxaa keeni karo qofku inuu balwad isticmaalaba, uu balwadda isticmaalo oo uu halkaa heerkii ku dumo. Qofka hadduu balwadda isticmaalo, dee heerkii maarayn kari maayo, balwaddiisaa u muuqato. Marka balwaddaa ka mid ah, balwadda ayaa ka mid ah. Sidoo kale gabdhuhuna inay iyaguna iska soo jaraan ifur, oo iyadoo wax badan bay na jirin oo ayay dhahaysaa warqadaydii baan rabaa, iyaduna waxay keenaysaa inuu guurku dumo. Marka waxaan ku gabagabeynayaa hal xadiis. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dumar ah oo ninkeeda weydiisata dalaaq iyo furiin dhib la'aan, jannada udgoonkeedu waa ka xaaraan, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka gabdhuhu in ay nimankooda ay ilaashadaan, oo ninkan aad leedahay ifur wax suurtagala ma tahay mise waad iskaga ciyaaraysaa uun. Marka ninkaagu waa jannadaada, waa naartaada, ninkaaga ilaasho.
Dambeyntii maxaad leedahay haweenka iyo ragga Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka wada cabsano dhammaantiin, qofkuna inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ka cabsado. Muhiimaddu If iyo aakhiro waad liibaanaysa. Khayrkana inuu qof ka shaqeeyo Ilaahay dartiiyo si daacadnimo ah ayaan ugu dardaarmaya. Qofka diyaaro inuu guursadana, guur wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku siiyo. Waxaan ahay macallin ku waayey shaqadiisii gabadh uu jeclaaday. Sidaa awgeed jacaylku waa jira, laakiin qadartu waa meesheeda. Qofka haddii aad weydo waa qadar, waa qadar wey. Haddii aad heshana waa qadar. Marka qadar Allah wamaa shaa facal baan leeyahay.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi halkan aan kaga qaadayay Rashaad Cabdulaahi Yuusuf oo ku casunnaa bodcastiga Golo TV, islamarkaana aan ka wareysanaynay qiso weyn oo jacayl oo ku dhacday, oo ahayd gabadh ardaydiisa ka mid intuu jeclaaday inuu ku waayay shaqadiisii, gabadhiina waayey. Anigoo Umulkhayr Cawada ayaa ila socodsiinaysay. Golo TV ayaad ka daawanaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.